Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya howlgal qorsheysan oo ciidanka Macawisleyda ka fuliyeen deegaanka Jicibow Galbeed oo kamid ah deegaanada hoostaga degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Howlgalkan ciidanka Macawisleyda ay ka fuliyeen deegaanka Jicibow Galbeed oo ay fariisimo ku lahaayeen kooxda Al-Shabaab ayaa yimid kadib markii ciidanka Macawisleyda ay weerar ugu gudbeen webiga Shabeelle ee kala qaybiya bariga iyo galbeedka. Dagaal foolka fool ah oo saacado qaata ayaana ku dhex maray deegaanka Jicibow Galbeed ciidanka Macawisleyda iyo kuwa Al-Shabaab, waxaana dagaalka guulo waaweyn ka sheegtay ciidanka Macawisleyda. Sarkaal ka tirsan ciidanka Macawisleyda oo warbaahinta gudaha la hadlay ayaa sheegay inay cagta mariyeen saldhigii ay deegaankaasi ku lahaayeen kooxda, islamarkaana weerarkii ay ku dileen ilaa iyo 11 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab. Saraakiishii hogaaminaysa ciidanka weerar ku qaaday Al-Shabaab ayaa sidoo kale sheegay in weerarkan ay qayb ka ahaayeen diyaaradaha dagaalka oo duqeymo culus kula eegtay deegaanka Helo Banaan xubno gurmad u ahaa kooxda Al-Shabaab. Rooda Xasan Taakile, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarasaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa, guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeena ha keenina, ka daaya.